Taageero waxaanu runtii aad iyo aad u soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay odayaasha reer Burco ama Togdheer horumarka ka socda dalka, horumarka dalka ka socda guud ahaan ayaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa, haddii ay tahay waddooyin iyo adeegga bulshada ee kala gedisan ee marba marka ka dambaysa soo biiraya. Waxaan anigu isyar dul taagayaa waxaad halkan inaynu kolley taageerno oo aada loo taageeray maalgashiga iyadana waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaloo si gaara aan u soo dhoweynayaa shidaalka la inoo soo saarayo ee aynu hore uga yar nacasimownay ee aynu ka yar bariiqannay. War maanta waxaan leeyaynaan mar dambe nacasimo inagu dhicin.
Laba eray umaan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed meel kastaba joog Somalilaanow, waxaan odhan lahaa sida la dhigto. Ninba kursiga mar buu joogaa, ninba mar baa la qiima uu wax dhisayaa, ninba mar buu warshada dhisayaa, ninba mar buu tacab ku. War waxaan odhan lahaa maalinba ka wax dhisaya iyo ka wax qabanaya ha la soo dhoweeyo, oo yaan ceeb iyo nacdiir iyo foolxumo iyo fawaaxish laysu marinin.
Waxaan ka mahmaahaya Cali Jaamac Haabiil ayaa nin yaa la yidhi, maxaad noo qabatay? Gabay baaba loo mariyey. Calow hooy cantuugada barkeed waa calaan mariga baa lagu yidhi. Cali Jaamac Haabiil fiito buuri dhoolaa libaaxay ku taal dhuumatada jaane, hadba aniga oo dhiig tufay baan soo dhifanayaaye, war maantaba nin soo dhiijkaa dhibnaa loo yidhi buuri.
Ujeeddada shirkan aan u qabanayna maanta waxa weeye waxqabadka dowladda tan maanta jirtaa ay ku tallaabsatay, hadday tahay xagga wasaaradaha iyo hadday tahay xagga maalgashiga adduunka. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay cid kasta oo maalgashanaysa dalkan, hadday tahay adduun weynaha iyo hadday tahay Soomaaliba, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Intaa kadib waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo aannu ugu faraxsannahay lana shaqayn doonnaa in allaale intii taagga yaga ah aanan waxba kala hadhi doonin wixii waddanka khayraada, maalgashiya, shaqa ah ee ka soconaya ee laga qabanayo. Waxaannu ballan qaadaynaa oo aannu aad iyo aad u gaadhsiinaynaa, cod dheer ku sheegaynaa inaannu taageeri doonno.
Caddaynaynaa inaannu si buuxda oo aan hagar lahayn u taageersannahay barnaamijka maalgelinta iyo khayraadka ee waddanka la soo saaraya ee dowladdu waddo. Taas baanu shirka iyagu ku binaysan yahay. Waa taageero, ma garanaysaa, iyo soo dhoweyn iyo bogaadin ayaa, ma garanaysaa, arrintan aanu halkan ummadda reer Somaliland iyo xukuumadda iyo ciddii arrintaa waddaba ama ku howlanba aanu u caddaynaynaa.
Horumarka wixii dadka iyo dalka u dana waxaa weeye in nimcada ku jirta dalka lala soo baxo oo loo aado oo dadkeenna yaryara kacyeena, odayaashii baanu nahoo iska sii socda, jiilkeennaa kacaya ee waxbartay ay u aayaan.
Iyo kuwa dul saaranba ee sibidhku ka mid yahay, ragga maalgelinaya nimcada dalka dul saaran iyo ta dhulka hoostiisa ku duugan, dadka noo soo saaraya, hantidooda noogu soo saaraya ee noo soo bandhigaya, waanu ayidsannahay, waa taageersannahay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aanu doorannay, muhiimaddii aanu u doorannay midhaheedii horraantoodii waanu aragnay.